Wakiilka Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo weheliyay ku-xigeenka ergey gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay ahna isuduwaha howlaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya horumarinta iyo arrimaha bini'aadantinimada, George Conway, ayaa maanta booqasho ku tegay xarunta hay'adda qaranka SODMA, isagoo baaq ka soo saaray xaaladda dalka. James Swan iyo George Conway ayaa waxaa xarunta hay'adda si diiran ugu soo dhoweeyay guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka SODMA, Mudane Maxamed Macalin Cabdulle, oo warbixin guud ka siiyey xaaladda adag ee abaaraha iyo dadaalada gurmadka ee waddo xaruntu. Labada dhinac ayaa yeeshay kulan gaar oo diiradda lagu saaray xaaladda abaareed ee dalka iyo sidii loo xoojin lahaa gurmadka loo fidinayo dadka nugul ee saameeyeen abaaruhu, iyagoo kadib wada qabtay shir jaraa'id. Wakiilka Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo madasha ka hadlay ayaa ku baaqay in la xoojiyo midnimada iyo wadajirka bulshada si looga gudbo xaaladda abaareed ee dalka. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ee wajahaya xaaladda bini'aadanimo. Waxaa kaloo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la helo dhaqaale si loo xoojiyo howlaha gurmadka bini'aadanimada, isagoo xusay in qaabkii gargaarka caalamiga loo qaybin jiray uu isbedelay 18-kii bilood ee u dambeeyay lasoo dhaafay, gaar ahaana dhinaca deeq-bixiyaasha. Dhankiisa, guddoomiyaha hay'adda SODMA, Maxamed Macalin Cabdulle, ayaa u mahadceliyey James Swan iyo booqashadiisa, wuxuuna xusay in abaaruhu ay ku sii fidayaan gobollo badan oo dalka ah, isagoo ugu baaqay shacabka iyo ganacsatada inay door muhiima ka qaataan gurmadka dadka ay saameeyeen abaaruhu. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa abaar daran oo saameysay dadka iyo dunyada, waxaana meelaha qaar laga soo warinayaa inay jirto dhimasho.
That SODMA, others in the Somali government, and other Somali citizens are making to try to respond to the very worrying drought conditions in the country at this critical time. I first of all want to underscore what we assured you in that meeting, which is that the United Nations remains a steadfast partner of SODMA, the Somali government and people, United Nations humanitarian agencies, coordinated by the Office of the Coordinator for Humanitarian Affairs and led by the Deputy SRSG Resident Coordinator, Humanitarian Coordinator. All of those UN entities are continuing to work alongside SODMA and other government agencies to advocate for additional resources and to ensure the most effective and efficient implementation of humanitarian response.